Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey caawa. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa bilaabay ololo xoogan oo ku saabsan doorashada Galmudug, kadib markii la ogaada bisha Nofembar iyo sidoo kale maalmahana soo aadanba in dowladda dhexda Soomaaliya ay waddo qorsho xoogan oo doorasho looga qabanayo saddexda maamul goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoo lagu hoos qarinayo New Jubbaland. Qorshaha Mahad Salaad ee dhinaca ciidanka, dhinaca ololaha iyo sidoo kale loolanka uu kala kulmayo jilib culusta musharaxiinta Galmudug ayaan soo koobi doonaa. Maxay ka wada hadleen Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Muqdisho? Kulanka Boosaaso ka dhacay, fariinta la gaarsiiye Dani iyo sidoo kale xal raadinta xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena kale waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xildhibaanada dowladda taageersan iyo wasiirada xukuumadda ku jira ku amartay kulamo qabiil oo abaabulan in la qabto, kaasoo shacabka looga digayo inay ka qayb galaan qorshaha mucaaradka iyo sidoo kale la falgalka siyaasadda. Iyo sidoo kale hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo ay dhasho aana qabiil loogu dila gobolka Galgaduud, xiisad halkaasi ka taagan, arrintaas oo naxdin ku abuurta shacabka Soomaalida. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan, la joog muuqaalkan bilow ilaa dhammaad, xogo muhiima ayaa ku jira. Like haddii aad noo saartana waad ku mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee boqolaalka ah bogga Suldaanka TV. Soo dhawaada. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayay warar hoose sheegayaan inuu bilaabay ololo doorasho ku wajahan Galmudug, kadib markii dhowaan ee madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay go'aamiyeen intaan ka badan inaan kor loo sii hay karin doorashooyinka dowlad goboleedyada taageersan dowladda dhexe Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo haatan kursiga ku fadhiya ayaa si rasmiya u bilaabay ololihiisa siyaasadda ee aadka u xoogan, taasoo ku wajahan qorshaha maamulkaas, waxaana la filayaa inuu noqon karo musharaxiinta ugu cadcad sanadkan maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya Qoorqoor qudhiisa la sheegay dabyar inuusan shidayn, laakiin ay jiraan daldaloolo aysan iska qaadan karin isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar xog ogaala oo warbaahinteenu hesho waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu si weyn ugu firfircoon yahay magaalooyinka iminka ee kana bilaabay qorshe ciidamo iyo hub lagu geynayo halkaas, iyadoo kulamo ka dhacay xarunta nabad sugidda la sheegay in la isugu geeyey odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Galmudug, kuwaas oo loogu talagalay inay Mahad ka caawiyaan dhinaca dhaqanka iyo qabaa'ilka. Waxaa la xaqiijiyey in ololahan uu wado taliyaha NIS uu yahay mid si xeel dheer loo qorsheeyey, iyadoo ay ka muuqato isku xirnaan siyaasadeed oo uu la leeyahay kooxo la sheegay inay heer federaal iyo heer state u qaabilsan yihiin ololaha doorashada Galmudug, kuwaasoo doonaya inay saameyn ku yeeshaan qabiilada, dhaqanka, dhallinyarada iyo magaalooyinka fogfog oo lagu sheegay meelaha lagu loolami karo inay qayb ka tahay. Dhanka kale waxaa jira musharaxiin kaloo xilka Galmudug doonaya, waxaana durbaba bilowday olole yacni ka dhana Mahad Salaad, iyagoo ku eedeynaya inuu isticmaalayo awoodda nabad sugidda Soomaaliya, kaarka dowladda, si uu u gaaro dana siyaasadeed. Arrintaas ayaa keentay xiisad culus oo sii kordhaysa gudaha maamulkan. Bilowga bisha Nofembar ee na soo aadan ayaa lagu wadaa inuu xilka ka taga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, si toosana u aado ololaha doorashada Galmudug, iyadoo ay jiraan saaxiibo ku jira xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee madaxweyne Xasan oo kursigan kula loolamaya, kuwaas oo aan la dhayalsan karin saameyntooda siyaasadeed, sumcaddooda iyo sidoo kale la falgalka dhacdooyinka dalka. Dadka ka hadla arrimaha Galmudug ayaa qaba in tartanka doorashada soo socda uu noqon doono mid aad u adag oo ay ku loolamayaan jilib culus, miisaan culus ku leh hoggaanka iyo sidoo kale ee xilalka dowladda xubnaha ugu badan, kuwaas oo la sheegay in shacabka reer Galmudug ay si dhow ula socdaan ee Mahad Salaad iyo ragga kale la loolamay. Ololaha uu bilaabo Mahad Salaad ayaa calaamad u ah bilowga tartan adag oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadda Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana la filayaa isbedelo siyaasadeed, isbahaysiyo cusub inay ka soo dhex baxaan, kuwaas oo looga soo horjeedo Mahad oo haatan ee xilka dowladda ku ololeynaya, taasoo u sahlaysa inuu ka gudbo jare ay ka gudbi waayeen xubnaha kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu si gaara ula macaamilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo Lafta Gareenba. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa meelaha madaxweyne Xasan Aysan iska qaadan karin marka la qiimeeyo doodaha iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Doorashadu ma aha Galmudug oo kaliya, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Jubbalanta cusub ee markaasi doodu ka taaganta qayb ayay ka yihiin, laakiin qodobada kale waxaa la sheegay in yacni Galmudug ay ka duwan tahay maamulada kale marka la qiimeeyo saameynta iyo siyaasadaha isdiidan ragga xisbiga madaxweynaha ku wada jira ee kursigan wada doonaya. Waa hagaag. Qodobkaasi wixii ka soo baxa iyo sidoo kale xilka qaadista Mahad Salaad ee dhowaan la filayo, dabcan isagu Galmudug aadayo, waan eegi doonaa. Boosaaso aynu eegno. Dhowaan waxaan wararkeeni maanta ku sheegnay in safiirka UK u fadhiya Muqdisho uu ka degay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, isagoo halkaasi kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey danjiraha Britain u jooga Soomaaliya, Ambassador Charles King, iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray gobolka Bari. Kulankaas oo ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha xukuumadda Dani, waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, dhinacyada amniga, siyaasadda, horumarinta arrimaha Puntland. Waxaa si gaara looga hadla howlgalka argagixisada iyo sidoo kale xasilinta deegaanadii laga saara Al-Shabaab. Wafdigan ee ka socday dowladda Britain ayaa kulan duceed la qaatay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Saraakiisha amniga waxay u sheegeen warbaahinteenna in Siciid Cabdulaahi Deni la soo gaarsiiyey fariimo ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo ishaysiga arrimaha siyaasadda. Dabcan Dani uu ka mid yahay jilib culusta marka la qiimeeyo ee ku fara dhuudhuuban arrimaha siyaasadda, la falgalkooda iyo sidoo kale go'aamada culus ee isha lagu hayo. Ma cadda fariinta Dani usoo dhiibi doona noocay tahay, laakiin warar sugan ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isbedello. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa warkaas oo ah ee warar sugan oo na soo gaaraya hadda. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowda qorshe shacabka iyo mucaaradka lagu kala reebayo guud ahaanba. Marka la yidhahdo baarlamaanku waa matalayaal shacab, shacabkay matelaan, waxay ka yimaadeen qabiilka, dad iyo deegaan ayay matelaan Soomaaliya marka la joogo weeyaan. Wasiiraduna waa sidaasoo kale oo 4.5 ayaa lagu qaybiyaa marka la qiimeeyo ee golaha xukuumadda. Dowladdu hadda waxay bilowday dadka degan caasimadda oo mucaaradku doonayaan inay isku soo bixiyaan in lala falgalo. Wasiir walba iyo xildhibaan walba ayaa la fara amar ah dadkiisa inuu u qabto shir beeshiisa degan caasimadda, kana wacyigeliyo shirka mucaaradka iyo banaanbaxa mucaaradka inay ka qayb galaan. Arrintaas ayaa ah marka la qiimeeyo tallaabo lagu kala furfurayo ee qabaa'ilka mucaaradka doonaya inay ka qayb galaan kulamadooda iyo sidoo kale dadka shacabka. Wasiirkii ugu horree bilaabay arrintaas wuxuu noqday wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda dhexe Soomaaliya, Xasan Eelay. Xukuumadda uu hogaamiye Xamse Barre ayaana arrintaas ka timid in qaab qabiil loola falgalo oo beelaha isugu yeeraan dadweynahooda. Waxaana Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xukuumadda Soomaaliya, kulan uu la yeeshay beesha uu ka soo jeedo kursiga uu ku matelo xildhibaan iyo wasiir, wuxuuna uga digay inay ka qayb galaan dibadbaxa mucaaradka. Wuxuuna uu sheegay in dhibaatay ka soo gaari karto, iyaguna aysan lahayn siyaasi mucaarada, sidaasi daraaddeed inaan lagu orkacsan guud ahaanba. Xasan Eelay wuxuu sheegay in isku soo baxa sababi karo khasaare, adigoo markaasi u ololeynaya shaksi kale in uu ku soo gaari kara dhib aba markaasi ee lagu dhaawici karo. Wuxuuna dhallinyarada ku booriyey inay adkeeyaan nabadgelyada oo ay ka shaqeeyaan haydaha ammaanka ee ku howlan xasilinta caasimad inay la shaqeeyaan. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu dhaco kulamo kale oo qaab qabiil u abaabulan, kuwaas oo ku saabsan in mucaaradka iyo shacabka lagu kala furo guud ahaanba. Waana qodob marka la qiimeyo suurtagal ka dhigaya filashada laga qabo. Muuqaalkan daawo, waa Xasan Eelay oo shacabkiisa la hadlaya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda yaway dalka ambahahaye doorasho, doorashadaas oo qofii cod ee golaha deegaanka ini laxka dooradaw iyo ka horreey. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan.
Way kale sagaara in la dardaarameeye dhallinyarada karnool caasimadda Muqdisho oo aanna huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey, 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliyey, lagu shaqeeyo diiwaangelinta la waaqaca saxda ee wayayaa. Haddii geeka adin liis diiwaangelina, bariyey walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada inka mahadnagaan sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo ina isku diiwaangeliyeen an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin sheeg, waa ina rajeynaya insha Allahu golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaya insha Allahu haddii Ilaahay ah. Wali kale faday arrinto kale oo ana ku hadal fadaw oo muhiimad gaara inle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaro way ogtiina markii ay dhalatay dowladdu oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladu hamare Ilaahay linka mahadiyay, way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahayo oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka kooyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiine faa'iido badana leta, way faa'iido in leta shaksiga isu naftiisa ka bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karo babajaro qofka bini aadamka eh walaa aan ka horreeyo oo isa aan ka horreeyo inuu isku shaqeeyata nabadgelyada waay. Dhalinyaro inay nabadgelyada unu ku shaqeyna ballan qaadananaa, nabadgelyada inuu ku shaqeyna ballan qaadananaa, iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaa inaynan weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaa inaysan ka ban. May ku mid eh wala nabadgelyada walan dhamaaw koo way ku mid eh waayabun dambe way hanuun habadaday inil er halaas lan bahoy hal hal sahal weeloy sidana hal weeloy. Dhallinyaroy hooba lahbaho banaan la kooyo walaa anka yar oo dhii kor inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay. May dangakinka jarin ada kufta marka inaynu banaanhanka bana diyaarageynina, inuu nabadgelyo ku shaqeyna diyaarageynina. Eed iyada mahadsantiin, unun way diyaarsan lehnaa inaysan kula shaqeyna haddii Ilaahay er. Arrinta kale aan ku hadal fada way ataa ee dhallinyarada qurux badan oo hortay roogta way fadayeen mar labaad iyo mar saddexaad inaana kala dardaarama. Markii horena sheegay midnimo walku wanaagsan male, midnimo iskoognin unuuna garaba siingana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay era. Waynayn ballan ee golo degaan oo Xamar ee i qof i cod i nabadgelyada dalka oonu ka wada shaqayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Wasiir Xasan Eelay oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixinaya qorshaha iyo sidoo kale qaacidadooda, taasoo ku saabsan inay ka jawaabaan yacni ee shacabka uu matelay isagu inay ka qayb galaan ee banaanbaxa mucaaradka, laakiin taa beddelkeeda inay ka qayb galaan diiwaangelinta shacabka ee caasimadda. Waa hagaag. Gobolka Galgaduud arrin mucjiso ayaa ka dhacday oo naxdin leh marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo sidoo kale aana qabiil oo la sheegay arrintaas in lagu sameeyaba. Caruur saddex ka kooban iyo hooyadood ayaa lagu dilay hal goob. Weliba caruurta waxaa la sheegay saddex gabar inay ahaayeen. Dhacdadan oo argagax ku reebtay dadka deegaanka ee maqlay iyo sidoo kale arrintan ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud ee Galmudug, kadib markii si arxandarra loo dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhasho guud ahaanba aana qabiil awgeed. Dilkan ayaa waxa geystay maleeshiyaad hubaysan oo si gaar ah uga dhacay tuulada lagu magacaabo Marcaanyo oo hoos tagta deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in xilliga la dilay hooyada iyo carruurta ay hurdaayeen, waxaana rasaas ooda kaga qaaday maleeshiyaad ee madaxa ka wada toogtay. Sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray qof kale oo la jooga qoyska, martina u ahaa. Allaha u naxariisto marxuumiinta ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray: hooyada waxaa lagu magacaabay Sahre Cartan Xirsi, saddexda gabdhood ee kale ah Nuurto Axmed, Xaawo Axmed Iyo Faa'ise Axmed. Sidoo kalena falkan ayaa la sheegay inuu ahaa aana qabiil. Wararka hordhaca ee la helaya waxay sheegayaan in falkan uu salka ku hayo guud ahaan dhacdooyin u dhexeey laba beelood oo halkaasi wada degan gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka ay dilku ka dhacay ayaa kacsan, waxaana la soo warinayaa in xiisadan xooggan ay ka dhalatay dilka dadkaas ay ka taagan tahay goobta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga. Galgaduud ayaa waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aargoosi, aanooyin qabiil, waxaana ay ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaanka Raxanreeble oo gobolkaasi ka tirsan, dilkiisana uu ka soo wareegatay maalmo qura. Dhowaanahan ayaa waxaa gobollada dhexe ku soo badanayay dilalka noocana, waxaana ay ahayd dhowaan kadib markii Doctor Cumar Cabdi Daahir oo ka mid ahaa dhaqaatiirta da'da yar isagana lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasoo aana qabiil daraaddeed loo dilay. Dhakhtarkan ayaana waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan oo toogto kadib markii ay ka baxsadeen goobta, kuwaas oo hadda aan la soo qaban weli. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada khiyaaray.